Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma salli wasalim calaa cabdika warasuulika Muxamed wacalaa aalihi ayibiin aahiriin. Ama bacdu, fattaquu llaha cibaad allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuh, ina allaha baaligu amrih, qad jacala allahu likuli shayin qadra. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, jumcadii hore waxaynu ka soo hadalnay zakada iyo fadligeeda iyo diinta islaamka meeshay ka taagan tahay iyo wax ka mid ah cuquubada uu leeyahay qofka maanicu zakaadka ee zakada diida. Walaalayaal, zakadu waa rukni min arkaan alislaam, waa ruknigii saddexaad. Saan soo sheegnay, fadli weyn bay leedahay, fadaa'il aan la soo koobi karin bay leedahay, barakaat adduunyo iyo mid aakhiro ayaa lagu gaadhaa qof markuu sakada bixiyo. Walaalayaal, qofka sakada diida ama maanicu zakaadka ah, dhinaca kale wuxuu leeyahay cuquubaad fara badan, alukhrawiya wadunawiya, mid adduunka intuu jooga soo gaaraysa iyo mid marka uu dhinto qiyaamada iyo qabriga ku sugaysa, walciyaadu billaah. Waxaad u malaynaysaan nin xoola haysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxsiiyey, oo laga yaabo markii hore ee uu maskiinka ahaa, faqiirka ahaa, dhihi jiray: "Alla Ilaahayow, kol haddaad maal isiiso waan sadaqaysan, sakadaan ka bixin." Markuu Ilaahay qani yeelay, uu wax siiyey, la bakhaylay maalkiisii. Wa amaa man bakhila wastakhnaa wa kadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa, buu ilahay yihi subxana wa tacaala. Wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddaa. Markuu halaagsamo ee dhibaata soo gaadho, maalkiisii waxba u tari maayaan. Dad baa ka dhaxlaya aan abaal ugu qabin maalkii uu kala waxa weeye kala qarinayey, uu bangiyada ku gurayey. Maalinkuu ka baxo, dad baa usoo waxa weye fayl usoo galaya oo ka dhaxlaya oon abaalna ku qabin oo sharci Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Markaa zakada in la diido, maanicu zakaadka, halis weyn bay leedahay. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay qofka Ilaahay maal siiyey oon sakada ka bixinin in loo matali doono mas bidaar leh oo suntiisu khatar tahay qabriga dhexdiisa. Markaas buu qabanayaa, labada daan buu qabanayaa, markaasuu saa intuu usoo boodo yuu qabanayaa, markaasuu leeyahay: "Ana maaluka, ana kansuk. Maanta wakaas Ilahay bay u kaa salliday, maalkaagii baan ahay, waxaan ahay kaydkii aad dhigatay baan ahay," buu leeyahay. Maskaasi waa mas khatar ah oo sun leh. Ana maaluka, ana kanzuk. Ilahayna subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim, yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum, hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun," bu ilahay lehy subxana wa tacala. Kuwa kaydsada dahabka iyo fidada oo waktigaas lacagii la isticmaali jiraya, iminkana waxaa booskoodii taagan lacagaan hadda jira, oon bixinaynin jidka Ilahay aan ku bixinayn, ugu bishaaree baa la yidhi cadaab kulul. Maalinka la kulaylin doono maalkaas baa lagu kulaylin naarta jahanamo, markaasaa lagu gubayaa, wejigiisaa laga saarsaari. Sufixat lahu safaaix buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalam. Intii loo balballaariyo oo biro la dhalaaliyo looga dhigo ayaa wejiga laga saaraya, ayaa dhinacyada laga saarayaa, dhabarkaa laga saarayaa. Markaasaa lagu odhanaya: "Dhadhami," baa lagu dhahaya, "dhadhami, waxaan waa wixii aad kaydsan jirtay." Allahu akbar. Waa qofkii maanicu zakaadka ahaa. Qofka maanicu zakaadka ah, Ilaahay maalkiisa barakada ayuu ka qaadaa. Qofka sakada bixiyana, Ilaahay subxana wa taala maalkiisa wuu barakeeyaa, waa loo balballaadhiyaa. Qisadii cajiibka ahayd aan ka warramaynay maalinkii dhoweyd, nin waxaa jiray Ilaahay subxaana wa tacaala maal siiyey, ari badan siiyey, oo buuraha ku raacan jiray. Ninkaas sakada ma bixin jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday in arigiisii ay ku dhacdo jac ama hanqanqar uu ku dhaco. 700 oo neef baa ka dhintay.
Arigiisi u baaba'ay. Waa arrinta ay sugayaan kuwa sakada masaakiinta u diiday, xaqoodii u diiday, arrintaasoo kale ha ku bishaaraystaan. Markii maalkii uu ka wada baaba'ay, 700 oo neef ka dhinteen, ayuu waxa weeye dowladda ayuu warqad usoo qortay bal in maaragtay la caawiyo. Markuu warqaddii soo gudbistay, yaa ninkii warqadda ka qaaday akhriyayay baa aad iyo aada u yaabay, aad buu u yaabay 700 oo neef oo ay kaga dhacday hanqadh. Bal u yeedha buu ihi ninka aan warayste. Waa loo yeedhay. Markii loo yeedhay uu qisadii uu si fiican uga warramay, ayuu ku yidhi: "Maxaad rabtaa?" "Waxaan rabaa in la caawiyo oo intaasoo neef baa hanqadh igaga dhacay, marka in dowladdu i caawisaan doonaya." Qisadu halkan maaha, waa caalamkaa kale. Marka ninkii su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: "War ma ahayd mid sakada maalkaaga ka bixiya, ma ahayd?" Ninkii intuu foorarsaday u murugooday uu hadli kari waayey. Ninkii baa yaaban, "Maxaad la hadli leedahay?" buu leeyahay. Uu aamusay, uu baxay. Ninkii weydiinayay su-aalaha aad buu u yaaban yahay. Markii dambe waxay ogaadeen inuu sakada una ka bixin jirin. Markaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku salliday in maalkiisii uu ka burburiyo Ilahay subxana wa tacaala. Marka aakhira intaan la gaarin, adduunka dhexdiisa ayaa cuqubaad fara badan Ilaahay ku sallidayaa maanicu zakaadka, qofka sakada diida. Waa wax aada u yar. 1601dii taariikhda milaadiga ama kiristanka ayaa Ingiliis, waddanka Ingiriiska waxa ay soo rogeen in maalka ninka hodanka ah ama ninka wax haysta faqiirku uu wax ku leeyahay. Qaanuun bay soo saareen gaaladaasi ay leeyihiin faqiirka waa inuu ninka taajirka wax ka siiyo. Waad aragteen waxyaalahan donationka la yidhahdo ama waxyaalahan dadka lagu caawiyo tabarucaadka ee Africa la keeno iyo dadka masaakiinta hay-adu u qaybiyaan, meel kale lagama keenin, waa waxay gaaladu iska soo jareen weeye. Adiguna maskiinkii walaalka ahaa ee kula deganaa iyo adoo intaasoo malyan leh ayaad inta yar siin kari laadahay, inta yar ee maalkaaga ka go'da ee kugu waajibtay ayaad siin kari laadahay. Marka xaqiiqada laga hadlo, haddii la raaco culimada qaarkood fidada marka ay yidhahdeen ha lagu qiimeeyo sakada, qof ayna saka ku waajibayn uu yaryahayba. Marka la yidhahdo ha lagu qiimeeyo lacagta, ha lagu qiimeeyo iyo tijaarada qalinka ha lagu qiimeeyo, waxay noqonaysaa 20,000 ilaa 30,000 oo bir. Lacag intaa udhaxaysa qofkii haysta sakadu ay ku waajibaysaa. Waa marka lagu qiimeeyo fidada nooca la yidhaahdo qalinka ama silfarta marka lagu qiimeeyo oo asalka u ahayd lacagaha waagii hore. Laakiin dahabka ayay culimadu u badan yihiin in lagu qiimeeyo lacagta tijaarada ee ganacsiga ah. 85 gram oo dahab ah haddii lacagtaadu ay gaadho bankiga ku taalla ama lacagtaad shaqaysatay ee ganacsiga aad waxa dooni ka shaqee aada rogrogtay, kadib sanadka aakhirkiisa markuu sanadku dhammaado, maalinkii aad bilowday ganacsiga ilaa sanadka markuu soo wareego, ilaa maalinkii markuu soo wareego, maalinkaasaad qiimeynaysaa waxa ku yaalla. Waxaanad ku qiimeynaysaa waxa ay alaabtu hadda ku taallo, kuma qiimeynaysid wixii aad soo siisay, waayo suuquu isbedbedelaya. Haddii aad ku qiimaysa wixii markii hore aad soo siisay, masaakiinka xaqiisii baad yaad meesha ka saartay. Waxa ay kugu joogto ayaad ku qiimeynaysaa. Raasamaalka iyo alaabta taalla iyo waxoo dhan iyo faa'iidada markaad qiimayso, sanadka markuu kuu soo wareego lacagta kuu soo baxda, haddii 85 gram markaad weliba dayntii lagu lahay wixii bixiso, 85 gram oo dahaba nooca 24-ka la yidhaahdo oo khaaliska ah, haddii lacagtaadu ay goyso markaad suuqa weydiiso, waxaad ka bixinaysaa kunkiiba 25 riyaal baad ka bixinaysaa, wax aad u yar, ama boqolkiiba laba iyo badh baad ka bixinaysaa. Haddii dahabka 24-ka khaaliska ah qiimihiisa ama la waayo, midka 21-ka la yidhaahdo ayaa lagu qiimeyn, laakiin micyaarka ayaa kordhaya, 97 gram bay noqonaysaa. Markaa 85-tii kor bay uga kacaysaa. Ogaada walaalayaal, sakada barta, dadku ha bartaan, dadka jahli badan baa haya. Waxyaalaha la beerto sida galleyda, arabakida iyo wixii la mid a, haruurka, iyaga uma baahna sanad inuu soo wareego. Ee markay soo go-aan, haddii 612 kilogram meelahaas ama 600 ilaa 53 gram culamada qaar ay gaadhsiiyeen, intaa haddii ay gaadho Waxa weeye raashinkaa kuu soo go'ay waad ka sakaynaysaa. Marka ikhwaani, waxaa loo baahan yahay sakada in la barto oo lagu dadaalo. Qofka haddii uu leeyahay dhul uu ka ganacsado oo u iibiyo, oo matalan hadda Jigjiga dhul badan baa dadku ay ganacsi ahaan u haystaan oo la iibiyaa, sakadu way ka waajibaysaa. Sanadku markuu usoo wareego waa la qiimeyn qiimihiisa, kadibna haddii uu gaadho 85-tii gram aan sheegaynay, sakadii baa ka waajibaysa. Sidoo kale dhul waxa weye qofku hadduu kireeyo dhul ama guryo kireeyo, lacagtaa uu ku kireeya haddii intay ururto ay 85 gram gaadho, iyadana sakadii baa laga doonaya. Hadduu qofku mushahaar qaato oo mushahaarkiisii intuu ururo ama lacag loo soo diro ay ururto oo 85 gram gaadho, sakaa laga doonaya. Fidada markii lagu qiimeeyo 595 gram bay noqonaysaa, oo u dhiganta saan tilmaamaynay 20,000 ilaa 30,000 inta udhaxaysa. Marka haddii taa fidada lagu qiimeeyo ama silfarta waxaa la yidhahdo, qof ayna saka ku waajibayn aad iyo aad buu yaraanaya. Marka waxaa wanaagsan qofku mar kastaba inuu sakada bixiyo, xoolo yar baa haystee oo intaa fidada intaa aan sheegnay dhan. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin dahabkaas ayaa lagu qiimeynaya. Rabbi ha laga boqo subxana wa tacala, walaalayaal, oo sakada ha lagu dadaalo. Qofka sakada diida cuqubaad badan baa sugaya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الائمه الحنفاء ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابه اجمعين، وعنا معهم برحمتك وكرمك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين، اعداءك اعداء الدين، واحمي حوزه الدين، واحمي حوزه الدين. اللهم امنا في اوطاننا، اللهم امنا في اوطاننا. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات، انك قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا ارحم الراحمين. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.